Gurceel waxaa la diiday in lagu dhex arko askari qora wata wixii ka dambeeya 11-ka galabnimo. Haddii lagu dhex arkana loo diiwaangelinayo in uu dhacayo dadka shacabka ah, islamarkaasina laga qaadayo tallaabo adag. Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xog arrimahaasi ku saabsan. Muuqaalkaasi sheergaray, channelkeennana kusoo bir, islamarkaasina la wadaag saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Taliyaha ciidanka booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ninka lagu magacaabo Xasan Cusubow, ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud digniin adag siiyey, wuxuuna sheegay in haddii lagu dhex arko ayagoo qoray wata islamarkaasina 11-ka galabnimo ku sugan magaalada in laga qaadi doono tallaabo sharciya, islamarkaasina maxkamad la soo taagi doono, waa haddii lagu dhex arko iyagoo markaasi magaalada ku maraya qoryo iyo dhar shacab ah. Wuxuu sheegay in haddii ciidamadaasi aysan howlgal ku jirin ama aysan fasax ka haysan taliyihii markaasi xukumayay, in tallaabo adag laga qaadi doono lana horgeyn doono cadaaladda, si markaasi lagu diiwaan geliyo in ay dhacayeen dadka shacabka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay ku soo badanayeen maalmihii u dambeysay dadka wata dharka shacabka ah ama dariiska ciidamada qalabka sida, islamarkaasina dhacaya shacabka ku nool magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Hase haatee taliyaha ciidanka booliska ayaa arrintaasi ka digay in ay ku dhaqmaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasina uu ku yaallo taliskoodu. Wuxuu sheegay in amniga magaalada looga dambeynayo ciidamada booliska magaalada, islamarkaasina aan lagu arki karin askari wata qoray isagoo markaasi magaalada ku dhex maraya haddii uusan howlgal ku jirin. Ila daawo muuqaalka taliyaha ciidanka booliska ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Si guud waxaa la mamnuucay qoray in magaaladan lagu dhex wato. Niman yahow, waxaa soo baxday cabasho dadka deegaanka ka imaatay, dadka degmada ka imaatay. Dadki waxay leeyihiin waxaa nagula dhacay shaatiga dowladda nagula dhacay. Waxaan u dhaaranay inaan dalka difaacayno, muwaadinka hantidiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inaan difaacayno. Booliiska uu xil saaray, milatariguna wuxuu xil saaran yahay jiidaha iyo inaad khawaarijta la dagaalantaan. Waxaan aaminsanahay inay idinku jiraan ciidan sharaf badan, karaamo badan, wanaag badan, si qurxan u xiiran, akhlaaq badan waan ku jiraan, waan u badan tihiin. Weliba xabad xabad ayaa ku dhex jira. Waxaan u dan leenaha maahan inta wanaagsana, xabad xabadka in ku dhex jira waa xabad xabadkaasaan. Waxaan rabnaa marka inaad idinkuna iska soo saartaan, annaguna aan qabanno. Ee shaqaynaayo ee labisan ee tuutihiisii iyo kabihiisa iyo koofidiisa iyo qoriga iyo booshkiisa u dhammaystiran yahay oo shaqa ku jira oo lagu ogyahay, saraakiisha ogtaa, askari aan ahayn hadduu qora ku dhex qaato magaaladaas waanay asaga. Haddaad qoray iyo boosh iyo tuuto soo qoray iyo boosh iyo sarwaal soo qaato hafjey, waxaan kuu diiwaan gelinaya inaad ummadda dhacayso. Maxkamadda ciidamada qalabka sana waa joogtaa, annagana amniga booliiska iyo amniga gudaha iyo dowladdaba annagaa mas-uulga ah. Kaa xishoomayna, iska kaa dhacayna. Si guud waxaa la mamnuucay qoray in magaaladan lagu dhex wato. Nimay militariyaa tihiin, waxaad u xil saaran tihiin waa deegaanada fog fog. Haddii xoojin timaado laydin baahan yahay, kama maarno ciidanka niyaati. Haddii la gaara 5ta galabnimo ama 11 saaco galabnimo, askari magaaladaas qora ku dhex qaadan karo oo aan shaqo ku jirin oo saraakiishiisu ku ogeyn lama arki karo. Warkan cad yaa la rabaa moogta, lama arki karo. 11 saac iyo 10 daqiiqa haddaan kugu dhex arka magaaladaas.
Qofkii qore wata, macaawis ku wata, kabasaandal wata, magaaladaas maraaya oo lagu qabto, macnaha qorigiisa iyo asagaba intuu jira saldhigga keliya baa maxkamadda lagu soo gudbinaya. Xitaa tuutaa wadataa, tuutaa sharafkiisa iyo cizigiisa ilaali. Macnaha waay tuutaa u wadataa adiga? Tuutaa sababtaa u wadato waxay tahay inaad dadka danta diinta ku difaacdo. Mo haddaad difaaci karin, macnaha waay u gashay tuutaa? Waxaa loo kala saaraya hadda askariga tuutaha wato iyo kan shacabka oo qoriga ku wato macawiista loo kala saarayo waxay tahay, waxaa la is leeyahay qofka askariga ah ee wata tuutaha ma ku soo dhacaysa inuu wax dhac, micnaha because tuutaha celiyay, sharafta tuutaha oo ilaalina. Micnaha nin raba inuu gurigiisa wasaqay ma jira horta. Tuutahana wadata, tuutahana ilaaliya, calankaasaa garab kaaga dhigan, asaa ilaaliyaysaa. Micnaha nimanka awaamiirta maxkamadda ha loo hoggaansamo.
Awaamirta guddoomiyaha iyo degmada iyo booliis, taliyaha saldhigga booliiska iyo awaamirta la samaynayo oo laydin faraayo qaata. Qof magaaladaas qurka dhexdooda karto yaan la arkin saacaddan ka bilow. Waxaa laydinka rabaa marka guutadan toddobaatanaada la dhahaa sharafteeda iyo cizigeeda hala ilaaliya hadduu ilaaha insha Allah. Wixii awaamirna si fiican loo dhegeysto. Waa isfahanaa malena.
Shacabka ku nool magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo dhoweeyey hadalka taliyaha, waxayna ku tilmaameen in hadalkani uu ku soo aadayo xilligii loo baahnaa, islamarkaasina waa ay u riyaaqeen iyagoo soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliska magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee dhowaan lasoo magacaabay. Balse taliyaha ayaa laga war sugayaa ficilka uu fuli doono markii ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay qoray iyo dhar shacab ah ku soo qaataan magaalada, iyagoona markaasi aan wax howlgal ah ku jirin. Guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug ayaa laga mamnuucay hubka sharci darrada ah, islamarkaasina waxaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya looga digay in ay isku qaataan dharka shacabka iyo qoryo markaasi iyagoo magaalooyinka kala duwan ee Galmudug ay ku dhex maraan. Waxaana taliyaha guud ee ciidanka booliska Galmudug uu sheegay in haddii lagu arko ciidamo ku dhaqaaqaya ficilada noocaas oo kale ah laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan.